20-kii Febraayo sannaddii 2016-kii, aabba iyo gabadhiisa ayaa si lama filaan ah meelay jaan iyo cirib dhigan la waayey, kadib markii aabbuhu uu ka taga calaamado cabsi leh oo uu xaaskiisa u reebay. Calaamadahaasi waxay muujinayeen in wax halisa ay soo socdaan, balse cidna ma qiyaasi karin wax dhab ahaantii dhacay. 2 maalmood kadib booliisku waxa ay heleen aabbihii, hase yeeshee gabadhii weli lama helin. Markii xaqiiqda dhacdadu ay soo ifbaxday, magaalada dhan ayay argagax iyo fajac ku noqotay. Tani waa kiiska Ryan Lawrence, dhacda ruuxday qalbiyada dad badan. Haddaba intaanan u gudagelin, like-ta, share-ta iyo subscribe-taba nagu taageera, saaxiibayaal. Wax 5 ilbiriqsi ka yar ayay kugu qaadanaysaa ee walaalka uquuh. Mar kale ku soo dhowaada muuqaalkan oo dhammaystira. Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waalidiinta jecel iyaga iyo ubadkooda inay bartaan Qur-aanka Kariimka ah muddo hal sanno ah, waxaa lagu wargelinayaa in madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee Alwaxyi inay qaadanayso fasallo cusub sanadka 2026-ka. Waxaa lagu bari doonaa: 1, kiciska iyo qoraalka; 2, xifdinta Qur-aanka si tajwiid ah; 3, sixidda salaada; 4, xifdinta ducooyinka iyo tarbiyada carruurta. Wixii faahfaahina la xiriir WhatsAppka madarasada ee shaashada kaga muuqda. Ryan Joseph Lawrence waxa uu 22-kii Agost sannaddii 1991-kii ku dhashay magaalada Syracuse ee gobolka New York ee dalka Maraykanka, waxaana dhashay hooyadii Mary Lawrence. Aqoonsiga aabihii si cad looma oga, mana jirto xog badan oo ka hadlaysa kaalintiisa nolosha ee Ryan. Sidoo kale xog badan lagama hayo carruurnimadii Ryan, balse hooyadii Mary waxay ahayd qof si weyn uga soo dhex muuqatay bulshada. Sannaddii 1998-kii Mary waxay bilowday shaqo ay ka noqotay agaasimaha barnaamij udoodista dhibanayaasha ee xafiiska dacwadoogaha degmada Onondaga. Shaqadeedu waxay ahayd inay taageerta dhibanayaasha dembiyada iyo qoysaskooda, una fududayso habraaca maxkamadaha iyo dacwadaha. Waxay sidoo kale la talin jirtay dadka, maxkamaddana waa ay la tegi jirtay, iyada oo hubinaysa in xuquuqdooda la ilaaliyo. Mary waxaa lagu sifeeyey haweeney daacad ah, naxariis badan, islamarkaana si qoto dheer uga heelan bulshada. Afar carruur ayay lahayd, laba wiil iyo laba gabdhood. Rayaanna kan ugu yar ayuu ahaa. Sida la sheegay, markii 14 sano uu soo gaaray, aabbihii ayaa ka tegay qoyska, taasoo sabab u noqotay in magaciisa ama doorkiisa aan inta badan lagu xusin dhacdadan. Isla daada ayuu Rayaan ku bilaabay inuu isdhaawaco, isagoo samayn jiray falal kala duwan oo waxyeello uu ugu geysanaya naftiisa. Nasiib darro, sannaddii 2008-dii Mary Lawrence waxay u geeriyootay kansarka kelyaha xilli Rayaan uu ahaa 17 sano jir, islamarkaana uu ku jiray fasalka ugu dambeeya dugsiga sare. Waqtiga Rayaan waxa uu lahaa amaba uu bilaabay inuu yeesho timo tidcan. Walaashiis ka weyn ayaa sheegtay in geerida hooyadeed ay si weyn u saamaysay, islamarkaana ay ku keentay culaysyo iyo dhibaatooyin nafeed oo badan. Inkasta oo murugada ay jirtay, Rayaan sannaddii 2009-kii wuxuu helay abaalmarin sharafeed oo ka mid ahayd Scholastic Arts Awards. Isla sanadka ayuu ka qalin jabiyey dugsiga sare. Lama hubo in jaamacad uu galay iyo in kale, balse ilaa dhowr sano ee ku xigta wax xoga lagama hayo noloshiisa. Sannaddii 2012-kii noloshiisu waxa ay gashay marxalad cusub oo wuxuu bilaabay shaqo cashier ah iyo mar uu ka shaqayn jiray bakhaar la yidhaahdo Real Food Coop. Waxaa la sheegay in halkan laga eriyey kadib markii lagu tuhmay xatooyo, inkasta oo arrintan si buuxda loo xaqiijiyo. Isla sannaddii 2012-kii Rayaan wuxuu shaqo kale ka bilaabay shirkadda shaaxa ee la yidhaahdo Teavana oo ku taalay Destiny Mall, wuxuuna ka shaqaynayay ilaa 2013-kii. Halka ayuu kula kulmay Morgan Foster oo iyaduna ka shaqayn jirtay Teavana iyo dukaanka dharka ee Francesca. Morgan waxay ka qalin jabisay dugsiga sare sannaddii 2011-kii. Xiriirkoodu si deg deg ayuu ku bilaabmay. Dadkii ku hareereysnaa waxay sheegeen in labadooda ay lama huraan isku noqdeen, islamarkaana jacayl xooggan uu si dhaqsila u dhex maray. Muddo kooban kadib, intii u dhexaysa Agosto ilaa Nofembar 2013-kii, Morgan waxay ogaatay inay uur leedahay, taasoo beddeshay jihada noloshooda. Xilliga Rayaan waxa uu ka tagay shaqadii Teavana oo wuxuu ku ekaaday shirkaddii Real Food Coop, halka Morgan ay sii waday labada shaqo. Dhaqaale ahaan waa ay adkaatay xaaladdu, hase yeeshee waxay go'aansadeen in iskuday ay sameeyaan. Morgan Foster waxay markaa noqotay Morgan Lawrence maadaama ay isguursadeen, guurka oo u muuqday mid deg deg ahaa. 24-kii Abriil 2014-kii waxaa qoyska ku soo kordhay Morax, gabar yar oo qurux badan, islamarkaana farxad iyo niyad wanaag ku soo kordhisa qoyska. Nasiib darro, horaantii 2015-kii, markii Modax ay soo gaartay qiyaastii 8 ilaa 10 bilood, waxaa la ogaaday inay qabta kansarka indhaha. Waa cudur inta badan ku dhaca carruurta, kana bilaabma xuubka isha. Modax waxay u baahatay daaweyn joogto ah, taasoo keentay safarro badan iyo kharash dhaqaale oo aad u culus. Dhibaatadaa darteed, Rayaan iyo Morgan waxay wajahayeen culays dhaqaale oo sii kordhaya. Kirada iyo biilashuna waa ay ku adkaadeen. Morgan weli waxay ka shaqaynaysay Teavana iyo Francesca, halka Rayaan bartamihii 2015-kii uu bilaabay shaqo darawalnimo, isagoo oo sidoo kale ka tegey shirkaddii Real Food Coop. Waxaa la sheegay in gabadhiisa Morax marar badan uu wadan jiray marka shaqada uu aadayo, islamarkaana uu u muuqday aabbo ku faraxsan joogitaankeeda. Si ay u yareeyaan culayska qoyska, waxay samaysteen bog gargaar dhaqaale ah oo GoFundMe ah. War farxad leh ayaa yimid sannaddii 2016-kii kadib markii Morax ay ka bogsatay kansarkii. Daaweynta ugu badan ee cudurkan waa qalliin lagu soo saara isha, mana cadda in Morax qalliinkaa la marsiiyey iyo in kale, Balse xitaa haddii ay ishaa beeshay, arrintan saamayn shakhsiyaddeeda ma samayn, oo waxay sii ahayd gabar yar oo iska faraxsan, islamarkaana nolosheeda dabiiciga ah ku nool, weliba si normal ah. Dhinaca kale, Rayaan isbeddel ayaa ku bilowday, ama hore ayuu ugu qarsanaa, oo waxaa ku bilowday care iyo ciil uu u qaba gabadhiisa Morax iyo sidoo kale xaaskiisa Morgan. Rayaan wuxuu sheegay cadaadiska ah in gabadhiisa Morax uu nolol kuma siiya inuu ku riday heer joogto ah oo dareemo negative ah, isagoo ku andacoonaya in markhaati uu ahaa murugo iyo xanuuno badan oo qoysku uu la tacaalayay. Hase yeeshee, marka la eego xaqiiqada, dayrtii 2015-kii Morax waxay ahayd gabar yar oo si normal u nool, faraxsan, inkastoo weli ay la tacaalaysay waxyeelooyinkii daaweynta ka soo gaaray. Dabayaaqadii sanadii 2015-kii, Rayaan waxaa maskaxdiisa ku bilowday fikrado madow oo aad u halis badan, kuwa oo qayb ahaan ka dhashay shaqooyin uu arkayay kuwo mustaqbal la'aan ah. Waxaa la sheegay in xilligaa mar uu ka shaqaynayay xarun shidaal, isagoo islamarkaana wajahaya dhibaatooyin isbiirsaday oo noloshiisa ah. Shatigii wadista gawaarida ayaa laga joojiyey, waxaana saarnaa ganax lacageed oo gaaraya $1000. Gaarigiisuna ma ahayn mid sharci ahaan hubin maray. Dhammaan arrimahan ayuu u arkayey calaamado muujinaya in noloshiisu si xowli ah ay hoos ugu sii dhacayso, inkastoo aan si cad loo ogeyn goorta saxda ah. Rayaan waxaa maskaxdiisa ku dhashay qorshe aad u xun, weliba qorshe uu go'aansaday inuu fuliyo, inkastoo waqti ay ku qaadatay qaabayntiisu. Qiyaastii Nofembar ilaa Disembar 2015-kii, Rayaan wuxuu bilaabay in maktabadda uu ka amaahdo buugaag ku saabsan badbaadada iyo sida loogu noolaado xaaladaha adag, inkastoo uu sheegay inuu doonayey inuu barto sida dab loo shido, macnaha sida wax loo karsado iyo si guud sida loo noolaado. Intii u dhexaysa Disembar 2015-kii ilaa Janawari 2016-kii, wuxuu bilaabay inuu soo iibsado agab kala duwan oo ay ka mid ahaayeen weelasha wax lagu karsado, dareero dabka kiciya iyo qalab kale oo uu arkayey in noloshiisa qayb ay ka noqon doonaan. Sidoo kale wuxuu soo iibsaday laba timagashi oo uu doonayey inuu isugu ekaysiiyo qof kale. Waxaa kaloo soo iibsaday rinji uu jirkiisa ugu beddelaya muuqaal ahaan. Markii la gaaray February 2016-kii, go'aankii iyo qorshihii Rayaan wuxuu noqday mid si deg dega u soo ifbaxaya. Maalmihii ka horreeya dhacdada, gaar ahaan intii u dhexaysay 15-kii ilaa 18-kii Febraayo, Rayaan wuxuu u dhaqmaya si caadi ah, shaqadiisana waa uu sii watay, isaga oo Morax marar badan sii wadan jiray. Waa gabadha yartaa ah. Dadkii arkayay waxay sheegeen inaan laga arkin wax calaamad ah oo muujinaya wax maskaxdiisa ka socday, islamarkaana uu ahaa mid deggan. Si kastaba ha ahaatee, 19-kii Febraayo Rayaan wuxuu sameeyey wax uu isagu u bixiye tijaabo. Subaxda wuxuu diyaariyey dhammaan qalabkii uu aroorinayey, wuxuuna ku rita gaarigiisa. Waxa uu dhaqaaqay shaqadiisa caadiga ahayd, balse ugu dambayn gabadhiisii Morax waxa uu geeyey meel cidlo ah oo loo yaqaano Labrador Hollow Unique Area, oo ahayd meel hore uu u sahmiyey. Inkastoo halkaa uu gaaray maalinta waxba muusan fulin. Wuxuu dib ula soo noqday Morax, isagoo u muuqday mid weli qarinaya wax maskaxdiisa ka guuxay. Fiidkii gabadha Morax si caadi ayay u seexatay kadib quudin iyo qubays uu u sameeyey. Morganna iyaduna waa ay seexatay, waa xaaskiisii. Rayaan habeenkaa waa uu soo jeeday, isagoo maskaxdiisa ku dhammaystiraya go'aankiisii ugu dambeeyey. Subaxdii Sabtida ee 20-kii Febraayo 2016-kii, wuxuu guriga ka soo kacay aroor hore, xilli qalbigiisa ay ka guuxaysa fikrad aad u xun. Waxa uu diyaariyey Morax, halka Morgan waa xaaskiisii ay isku diyaarinaysa shaqadeeda. Qiyaastii 7-dii subaxnimo, Rayaan wuxuu Morgan geeyey goobteeda shaqada, iyaduna waxay filaysay in mar kale uu galabkii u soo noqon doono. Daqiiqada kadib Rayaan wuxuu dib ugu soo noqday guriga, halka uu kaga tegay farriin muujinaysay in waxun ay dhaceen ama ay dhici doonaan. Gaarigiisina dib ayuu ugu laabtay. Wax yar kadib waxa uu Morgan u diray farriin muuqaal ah oo uu ku muujinayo jacayl, sidoo kale uu ku muujinayo inuusan sii wadi karin nolosha. Waxaa kaloo u sheegay in gabadhii yareeda Morax ay la socoto. Intaa kadib Rayaan wuxuu gabadhii yartahayd u kaxeeyey isla goobtii cidlada ahayd ee Labrador Hollow oo qiyaastii nusu saac gurigooda u jirtay. Halka ayuu subaxdii hore ku fuliyey fal aan la qiyaasi karin, isaga oo nolosha ka jaray gabadhii yarayd. Wuxuu isku dayey inuu tirtiro raadadka falka, kadibna wixii soo haray ayuu gaarigiisa ku raray, isagoo u sii qaaday meel kale oo webi u dhow, halka oo uga takhallusay dhammaantood. Intaa kadib Rayaan wuxuu gaariga ku celiyey baakinka xarunta ganacsiga ee Morgan ka shaqaynaysay, isaga oo kaga tegay farriin kale. Kadibna goobtaa waa uu ka lugayey. Markii Morgan shaqadeedu dhammaatay oo ay la xiriiri weyda Rayaan, ugu dambayn waxay heshay gaarigii, halkaa oo ay ka akhriday farriinta. Argagax darteed waxay u carartay guriga, iyada oo markiiba wacday adeegyada degdega ah. Baaritaan ballaaran ayaa isla markiiba bilowday, waxaana habeenkaa la sii daayey digniin qaran oo amber alert ah. Rayaan habeenkaa waxa uu hoos seexda buundo xilli cimiladu ay aad u qaboobeen. Maalintii xigtay oo ahayd Axaddii 21-kii Febraayo, wuxuu maalinta oo dhan ku wareegayey magaalada iyo kaymaha u dhow. Ugu dambaynna wuxuu u wareegay guri cidlo ah oo ku yaala waddada Oswego, halkaa uu dab ka shitay islamarkaana ku hoyday. Intaa oo dhan waxay dhacaysaa iyadoo booliisku si buuxda ay uga howlgalayeen raadinta Rayaan iyo Morax. Waxay isku dayayeen inay fahmaan waxa dhab ahaantii dhacay.
Maalinta Morgan waxay ka soo muuqatay warbaahinta iyada oo Rayaan ka baryaysa in Moddux guriga uu keeno. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa mid murugo aad u fara badan xambaarsan. Iyada oo ilmadu ka qubanayso ayay si murugala u codsatay in Moddux guriga lagu soo celiyo. Waxay ku calaacalaysay jacaylka ay u qabtay gabadheeda iyo ninkeeda, islamarkaana Rayaan ay ka codsanaysay in ugu yaraan uu la soo xiriiro si ay u ogaadaan in labadooduba ay nabad qabaan. Waxay sheegtay in dhammaan qoysku ay sugayaan oo ay u baahan yihiin inay ogaadaan xaaladooda, islamarkaana ay jeclaan lahaayeen in mar kale ay arkaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Maalintii xigtay oo ahayd Isniin 22-kii Febraayo, xaaladdu waa isbeddeshay. Rayaan wuxuu soo toosa waqti aan la caymin, wuxuuna bilaabay inuu lug ku maro dhanka Baldwinsville. Intii uu socday ayuu galay dukaan lagu magacaabo Thrift Shop, isagoo ujeeddadiisu ay ahayd inuu helo gogol ama buste, maadaama cimiladu ay aad u qaboobay. Inkastoo uu watay timo macmal ah si uu isu qariyo, haddana shaqaale ka tirsanaa dukaanka ayaa aqoonsaday muuqaaladii lagu baahiyey warbaahinta, wuxuuna si deg dega u waca booliiska. Kadib markii Rayaan dukaanka uu ka baxay abaara 4:30 oo galabnimo, booliisku waxay Rayaan ku qabteen waddada la yidhaahdo Downer Street, isaga oo ku sii jeeda tuulada Baldwinsville. Si nabad leh ay gacanta ugu soo dhigeen, waana la soo kaxeeyey si su'aalo loo weydiiyey. Warbaahinta ayaa isla fiidkii baahisay war deg dega oo sheegaya in Moddux oo 21 bilood jir ahayd weli ay maqan tahay, halka aabaheed Rayaan Lawrence oo 24 sano jir ahaa uu gacanta booliiska ku jiro. Marka booliisku waxay sheegeen in Rayaan uu ahaa mid looga cabsi qaba xasilooni daraaddeed, islamarkaana uu khatar ku noqon karay naftiisa. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inuu isku dayey inuu isu ekaysiiyo qof kale, isagoo uu soo xirtay timo macmal ah, koofiyad baseball ah, muraayadaha qorraxda iyo waxyaabo kale, balse taasi kama hor istaagin in la aqoonsado. Markii la qabtay wax iska caabina ma samayn, waxaana loo soo gudbiyey saldhigga booliiska ee Syracuse. Maalintii xigtay oo ahayd Talaado 23-kii Febraayo, Rayaan wuxuu oggolaaday in booliiska uu tuso halkii uu maray Sabtidii oo ah maalintii dhacdada. Intii ay socdaalka ku guda jireen ayuu qirtay dembiga, isagoo jooga goob ku taalla waddada Oswego 8182. Kadibna waxaa dib loogu soo celiyey saldhigga booliiska, halkaa oo mar kale qirasho buuxda uu ku bixiyey, islamarkaana uu saxiixay warbixin rasmi ah. Gelinkii dambe ee maalinta, quusiyo ka tirsan booliiska gobolka ayaa helay meydkii Moddux. Warbaahinta ayaa si deg dega u baahisay in meyd laga soo saaray kanaalka Inner Harbor ee Onondaga Creek, iyada oo booliisku ay xaqiijiyeen in meydkaasi uu yahay Moddux. Bulshadii deegaanka oo rajaynaysay in sheekadu si kale ay ku soo dhammaato ayaa si weyn uga naxday, maadaama rajadii ugu dambaysay ay meesha ka baxday, islamarkaana sheekadu ay ku soo dhammaatay musiibo qalbijab leh. Arrintu waxay ahayd mid aad u murugo badan oo qalbiga taabanaysa. Muddo kadib waxaa la gaaray wakhtigii maxkamadda Rayaan. Halkaa waxaa ka hadlay laba qof oo hadalladoodu si qoto dheer ugu taabtay dhammaan dadkii dhegaysanayay. Marka hore waa Morgan oo ah hooyada Moddux, islamarkaana wakhtigaa noqotay xaaskii hore ee Rayaan maadaama ay iska furtay. Hadal murugo iyo care isugu jira ayay ka jeedisay maxkamadda. Waxay sheegtay in ficilada Rayaan Lawrence ay si buuxda u burburiyeen nolosheeda, islamarkaana ay si khasaba uga xayuubiyeen hooyanimadii ay ku faani jirtay, maadaama gabadheedii uu dilay. Waxay sheegtay in laga qaatay nolol maalmeedkeedii iyo wixii ugu qaalisanaa nolosheeda, taasoo ah gabadheedii. Sannado badan ay nolosheeda u hortay sidii ay nolol wanaagsan ugu abuuri lahayd Rayaan iyo Moddux, taasoo sababtay inay lumisay gurigeedii, shaqadeedii iyo dad badan oo ay u arkaysa qoys. Ujeeddaduna waxay ahayd in ninkeeda iyo gabadheeda yarta ay qanciso oo ay u samayso nolol cusub. Waxay si cad u sheegtay in xanuun nafsi ah, walwal joogto ah iyo niyadjab ay la daaladhacaysay tan iyo markii ay weysa Moddux, isbeddelo saacadba saacadda ka dambaysa ka xunna ay ku dhacayaan nolosheeda. Morgan waxay tilmaantay in qalbigeedu si aan la qiyaasi karin oo u jabay, islamarkaana ay la yaaban tahay sida Rayaan uu ugu dhiiraday go'aan nooca ah oo nolosheeda uu ku burburiyey. Waxay sheegtay in haddii keliya uu sheegi lahaa in khatar uu ku dareemayo gabadha yarta ah, xubin kasta oo qoyska ka mid ah ama xitaa saaxiibada u dhow ay si farxad la u qaadan lahaayeen oo ay daryeeli lahaayeen. Ficilada Rayaan, sida ay tiri, waxay qalbigeeda uga tageen su'aalaan jawaab lahayn. Ma ahan, bay tiri, keliya inuu ka qaatay gabadheeda, balse sidoo kale wuxuu kaga tegey kelinimo iyo murugo aad u daran. Waxay xustay in aaska keligeed ay gabadheeda u samayso uu ahaa waayo aragnimadii ugu xumayd uguna xanuunka badnayd ee abid ay la kulanto, gaar ahaan markay ogaatay in gabadheedii uu dilay nin mar ay jeclayd oo nolosheeda ay ku aamintay. Wixii dhacdadaa ka dambeeyey, Morgan waxay sheegtay inaysan mar dambe cid nolol ku darsan doonin, qof ay aamini kartana uusan jirin. Intaa kadib Rayaan walaalkii oo la yidhahdo Rich ayaa isaguna hadal aad u qoto dheer ka jeediyey maxkamadda. Rich wuxuu ku bilaabay inuu si taxadar leh u doortay erayadiisa, maadaama ay ahaayeen hadalladii ugu dambeeyey ee uu walaalkii kula hadli doono. Wuxuu sheegay in inkastoo Rayaan uu yahay dilaa oo uu noqday qof aan la aqoon, haddana weli uu yahay walaalkii, islamarkaana uusan isu bedelin qof kale ama cudur ku khasbay falkaa uusan jirin, balse uu si buuxda mas'uul uga yahay wixii uu sameeyey. Rich wuxuu xusay in qofkii uu haystay walaalkii dhab ah uusan weligii jirinba, balse muuqaal ahaan uu been u sheegay oo noolo kale uu ku dhex qarsoonaa. Wuxuu xusay waqtiyo ay aad u yaryaraayeen oo uu Rayaan si dhaba naftiisa ugu huray, isagoo tilmaamay cabsida, tabardarrada iyo ka cararidda uu mas'uuliyadda ka cararayay mar walba ay ka muuqan jirtay. Rich wuxuu sheegay in mar walba uu ku dhiirigelin jiray walaalkii Rayaan inuu noqdo nin geesi ah, aabba mas'uul ah, islamarkaana qaata mas'uuliyadda qoyskiisa. Markii Rayaan uu Morgan arkay, Rich oo walaalkii ahaa wuxuu dareemayay rajo iyo faan, isagoo uu arkayay Morgan iyo Morax inay yihiin mustaqbalka Rayaan. Laakiin sida uu gartay, filashadaa waa uu ku qaldanaa, wax badanna kama ogeyn waxa ka socda gudaha qalbiga walaalkii. Rich, maadaama uu ahaa aabbe gabar yar haysta, wuxuu si adag u yidhi: "Waa muhiim in jacaylka familkaagu uu noqdo farxaddaad haysatid. Ma jiro shay ka wanaagsan ama ka muhiimsan oo farxad ku siin lahaa." Wuxuu caddeeyey in gabadhaa yar ee Morax aabbaheed ay jeclayd, weliba ay adkayd in laga reebo, balse ay mutaysatay ciqaab ka dhalatay tabardarrada Rayaan. Isagoo hadalkiisa soo xiraya, Rich wuxuu ku adkaystay in Rayaan waa walaalkii, uusan marnaba noqonin aabba dhab ah, maadaama magaca aabbaha uu ragga u gaar yahay. Waxaa muhiim ah buuri in la ilaaliyo, qofkii u gafana ciqaabtiisa la marsiiyo. Ugu dambayn, maxkamadda waxaa laga maqlay hadalka Rayaan laftiisa, hadal dad badan ay u arkayeen mid munaafiqnimo ah. Rayaan wuxuu sheegay inuu aad ugu adkaysanayo inuu ka hadla dembiga, isagoo ku andacooday in si daacad ah oo u raaligelinayo qof walba oo ay taabatay geerida Morax, islamarkaana uu ka xun yahay in gabadhiisii uu ka xayuubiyey fursaddii nolosha. Wuxuu sheegay inuusan filaynin cafis, balse murugo fara badan oo qalbigaah uu dareemayo. Wuxuu ka sheekeeyey sida Morax uu u jeclaa, u daryeeli jiray, shaqada uu ugu qaadan jiray iyo sida qoys ahaan uu la tacaali jiray cudurkii kansarka ahaa ee ka bogsatay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu qirtay inaysan jirin wax cudurdaar ah oo u yaalla falkaa uu geystay, islamarkaana keligii mas'uul uu ka yahay. Wuxuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey in mas'uuliyadaha faraha badan ee ku soo wajahan cabsida uu ka qabay ay ku beertay xaalad maskaxeed oo mugdi ah, taasoo keentay musiibadan aan la cafin karin. Inkastoo uu sheegay inuusan cid kale ku eedaynaynin falkaa uu geystay, haddana Rayaan wuxuu qirtay in cadaadis isa soo tarayay ee la xiriiray doonista in gabadhiisa uu siiyo nolol kaamil ah ay ku riday xaalad nafsaani ah oo aad u culus. Wuxuu sheegay in maalin kasta uu la halgami jiray mawjado isdaba joog ah oo dareenno negatiif ah, isagoo mar walba markhaati ka ahaa murugada iyo xanuunka ka muuqda xaaskiisa iyo gabadhiisaba. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay inaysan jirin sabab ama cudurdaar maskaxeed oo si macquul ah ugu sharaxi kara falka uu geystay. Inkastoo uu gartay in cadaadisyo ay jireen, haddana wuxuu caddeeyey inaysan marnaba sabab u noqon karin falka uu geystay. Waa sida uu sheegay, ma jirin marmarsiiyo ama sabab sax ah oo keeni kartay in gabadhiisa uu dilo. Wuxuu sheegay in maalin iyo habeen midna aysan u dhammaanin isaga oo aan ka qoomamaynin wixii uu sameeyey. Wuxuu sheegay in mar walbaba murug iyo calaacal uu meel la fadhiisto, islamarkaana uu rajaynayo in gabadhiisii ay ku sugan tahay meel wanaagsan. Isagoo la hadlaya Morgan iyo dhammaan dadkii jeclaa gabadhii yareed ee Morax, Rayaan wuxuu sheegay inuu rajaynayo in qirashadiisa iyo qaadashadiisa mas'uuliyadda ay wax yar ka yarayn doonto xanuunkii uu sababay. Wuxuu ku adkaystay in falka uu geysto uu yahay kii ugu xumaa ee abid noloshiisa soo mara, islamarkaana uu si buuxda u aqoonsan yahay in isaga oo keliya lagu eedayn kara musiibadan. Wuxuu sheegay in xabsiga iyo ciqaabta uu wajahayo aysan marnaba la mid noqon karin murugada iyo halaagga naftiisa ay ku reebta dhimashada gabadhiisa, isagoo oo qirtay in xanuunkaa uusan keligii ku koobnayn, balse uu la wadaago dad kale oo badan. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa rumaysnaa in hadalladaasi aysan ka turjumaynin jacayl dhab ah, maadaama aan la qiyaasi karin in qof fal nuuca uu geysto cid uu sheeganayo inuu jecel yahay. Waxyar kadib, Rayaan waxaa lagu xukumay xabsi u dhexeeya 25 ilaa xabsi daa'im, iyadoo sharciga gobolka New York uu oggolaanayo in 25 sano kadib uu racfaan codsan karo. Dad badan ayaa rajaynaya inuusan weligii helin xorriyad, maadaama falka uu geysta loo arkayay mid aad u foolxun oo ka turjumaya shar xad dhaaf ah. Waxaa jiray hadalhayn sheegaysay in Rayaan uu ka masayro gabadhiisa, balse arrintan waa uu beeniyey, isaga oo falkaa u sababeeyey culaysi iyo awood darro isaga haysatay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu maqli jira codad, gaar ahaan godka hooyadii dhimatay ay ku jirto, taa oo odhanaysa in gabadha uu siiyo si ay u daryeesho, macnaha in gabadha iyada uu u diro. Waa arrin dad badan ay u arkayeen marmarsiyo uu isku dayayo in mas'uuliyadda falkaa uu isaga fogeeyo. Waxaa kaloo la ogaaday in sanad ka hor dilka gabadhii yareed ee Morax, Rayaan uu isagu dilay eygii qoyska kadib markii uu xanuunsaday, isagoo sheegay inuusan awoodi karin kharashaadka dhakhtar xoolaad. Baaritaanna ay sameeyeen laba dhakhtar oo cilmi nafsi ah ayaa lagu xaqiijiyey in Rayaan uu ahaa qof maskax ahaan caafimaad qabay wakhtigii uu falkaa geystay, islamarkaana uusan qabin cudur maskaxeed. Manaxe Rayaan Lawrence oo gabadhiisii u dilay inuusan mas'uuliyaddeeda iyo tan reerkeeda qaadi karin daraaddeed, hadda xabsi ayuu ku jiraa. Marka ugu horreysa ee racfaan uu qaadan karana waa 2041-ka. Inkastoo aan aaminsanahay inuusan racfaan xaq u lahayn, badanaa waxaan aragnaa dad badan oo dhowaanahan dambe yidhaahda xaaladda ayaa igu xun oo waxaan doonayaa in keli aan iibsado ama meel baan iska soo tuurayaa iyo wax lamid ah. Dabcan qof kasta oo bini'aadama taasi uma bannaana, laakiin inagu maadaama aan nahay dad muslimiin ah, taasi si gaar ayay xaaraan inooga tahay. Waana ognahay in ciqaab iyo cara Alle ay ka dhalan karto ficilada noocaa ah. Si kasta oo xaaladdu kuugu xumaato, ma jiri karto sabab aan nolosheenna halis dheeraada u gelin karno. Ku darso oo meeshan waa adduunyo oo maalmo yar ah.
Marka in cadaab aad qoryo u guratid waa arrin halis badan oo ay tahay inaan aad uga fiirsanno. Iimaanka Allah inoo siyaadiyo, qof kasta oo xaalku ku adag yahayna Allah ha u fududeeyo. Innaguna aan isku ducayno oo aan isgarab siino, guushan aan isla jeclaanno, dhibtan aan isaga gargaarno. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudayo adan leh. Ammaane Allah.